أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Falamaa waqtigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaggiisa, alrawcu cabsidii iyo argagaxii markuu ka tegay, oo wajaa'athu ay u timid Nebi Ibraahim albushraa bishaaradii, yujaadilunaa akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodayo fii qowmi Luudin, Nebi Luud qoomkiisii sha'nigoodana uu nagala doodayo. Inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la xaliimun mid dulqaad badan weeye, kaasoo awaahun awaah ah oo khushuuc badan, kaasoo muniibun laabashadiisu ay badan tahay oo Ilaahay daacadiisa u laabanayo. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu wacrid, malaa'igtii sidaasay yidhahdeen, yaa Ibraahiimu, Nabi Ibraahiima, wacrid ka jeeso, can haadaa midkaan xaggiisa ka jeeso, doodan qowmu Luud aad ka doodaysid. Innahu sha'niya qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu cadaabkooda amray. Wa innahum iyagana qowmu Luudkii aatiihim mid u imaanaya weeye cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid laga celinayo kayrkii ah. Walamaa waqtigii jaa'at ay timid rusulunaa, malaa'igtii aan soo dirnay, Luuda Nebi Luud markay u yimaadeen, sii'a waa la walbahaariyey Nebi Luud bihim bisababihim, martidaas u timid sababkeed ayuu maaragta u tiiranyooday. Wadaaqa wuuna ciriiryamay Nebi Luud bihim bisababihim, martidiisa sababkooda, darcan min darcin, qalbiga xaggiisa ayuu ka ciriiryamay. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadaa midkaani yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casiibun daran. Wa jaa'a waxaa u yimid hu Nebi Luud qowmuhu qoomkiisii yuhracuuna xaalayyihiin kuwa u soo degdegaya ilayhi Nebi Luud intii ka ah. Wa min qablu imaanshahooda ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaasha oo ityaanu rijaali fii adbaarihim ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Luud: yaa qowmi, qoomkaygayu, haa ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, guursada, hunna iyagaa adharu dahiraan badan lakum idinka idin dahiraan badane, fattaqullaaha Ilaahay ka baqa, walaa tukhsuunii hana igu fadeexaynina fii dayfii martidayda. Alaysa miyuusan ahayn minkum idinka xaggiina rajulun rajul nin, ninkaasoo rashiidun hanuunsan oo dadka macruufka fara munkarkana ka reeba? Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Luud: laqad calimta lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimta waxaad ogaatay maa lanaa inaysan annaga noo ahaanin fii banaatika gabdhahaaga dhexdoodana aysan noogu ahaanin min xaqin dan min xaajatin, wa innaka aduguna la taclamu waxaad og tahay maa nuriidu waxa aan doonayno min ityaani rijaal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Luud: low anna lii hadduu aniga ii ahaan lahay bikum adinka iigu ahaan lahay quwatan awood aan idinku celiyo, oo amase aawi aanu dunmin lahay ilaa ruknin tiir intii kaa tiirkaasoo shadiidin daran, waa idin qaban lahaa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yaa Luudu, Nebi Luudow, inna annagu rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa uu soo diray baan nahay oo malaa'ig ah, lan yasiluu qoomkaaguna ma soo gaarsii karaan ilayka adiga intii ka ah xumaan, ee fa asri dheelmi biahlika ehelkaaga biqidcin qayb oo min alleyli habeenka ka mida dhexdiisa dheelmi, walaa yaltafit yuusanna minicsanin minkum xaal u ahaada adinka xaggiina axadun qof yuusan soo fiirin cadaabka ku dhacaya weynankiisa, ila imra'atuka haweenaydaada maahane, innahu sha'niya musiibuhaa iyada mid asiibaya weeye maa asaabahum wixii iyaga asiibay oo cadaabkaasaa ku wada dhacaya.
Inna mawcidahum, iyaga ballankoodu, waqtiga lala ballamay halaagooda, waqtiga loo qabtay, asubxu, subxiga weeye. Wuxuu yidhi marka Nebiyullaahi Luud: alaysa subxu, subxigu miyuusan ahayn, biqariibin, mid dhow? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa, markuu yimid, amrunaa, amarkeennii aan cadaabka farnay qoladaas la cadaabayo, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, korkeedii, magaalooyinkii korkoodii baan waxaan yeelnay, saafilahaa, hoostoodii, waa la isdabamariyey. Wa amdarnaa, waxaana ku diinay, calayhaa, korkeeda, xijaaratan, dhagax, dhagaxdaasoo min sijiilin, dhagax la shiday ah oo shidan, taasoo manduudin, laysraacraaciyo, isdaba joogta, dhagaxdaasoo musawamatan, mid la calaameeyey ah, cinda rabbika, Allaha agtiisana laga calaameeyey, oo dhagax walbaba qofkii uu ku dhici lahaa magaciisu ku qoran yahay. Wamaa hiya, mana aysan ahaanin qaryooyinkaasi ama cuquubadaasi, bibaciidin, mid ka fog, min aldaalimiina, daalimiinta kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Madyana akhaahum Shucayban. Wa arsalnaa, waan soo dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu soo dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Nebi Shucayb ah. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, xaaluusan idin sugnaan adinka, min ilaahin, ilaah la caabudo oo xaq ah, kaasoo hayruhu, hayrkii ah. Walaa tanqusuu, ha dhiminina, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka. Innii anugu araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, mutalabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan, bikhayrin, nicmo idinku filan, oo uma baahnidin inaad baagga iyo miisaanka nuqsaamisaan. Wa innii anuguna akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo muxiidin, koobaya dadka oo cid maqan aysan jirinin, waa maalinta qiyaamaha. Wayaa qowmi, qowmkaygiiyow, awfuu, dhammaystira, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, wasanka labadaba dhammaystira, bilqisdi, cadaaladna ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu, ha ka dhiminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayaashooda, xuquuqdoodana ha ka dhiminina. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatihin kuwa fasaadinaya. Baqiyatullaahi, Ilaahay risqigiisa soo haray, yaa khayrun lakum, adinka idinkaga khayr badan inaad nuqsaamisaan beegga iyo miisaanka, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Wamaa ana, anuguna ma ihi, bixafiidin, mid xifdinaya, calaykum, dushiinna, oo acmaashiinna xifdinaya oo idinku abaalmarinaya, ee Ilaaha xifdinaya idinkuna abaalmarinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkiisii: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga aad tukatid, miya ta'muruka, ku faraya, an natruka, inaan annagu ka tagno, maa shay, shaygaasoo yacbudu, ay caabudaan, aabaa'una, aabbayaasheen, ow an nafcala, ow an natruka, ama inaan ka tagno, an nafcala, inaan samayno, fii amwaalinaa, xoolaheennan aan ku samayno, maa nashaa'u, waxaan doonno, oo baagga iyo miisaanka dhimidiisa. Salaadahaaga miyaa ku farayay yidhahdeen, jeesjeesay ula jeedaan. Innaka adugu, la'anta adugu, Shucayba, walxaliimu, midkii dulqaadka badnaay baa tahay, alrashiidu, ee hanuunsanaayoo toosnaa. Min baabi alistihzaa watahakum. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayga, wara'aytum, iiga warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeed, xujadaasoo min Rabbi, Allahi xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, Ilaahayna uu igu risqiyey, minhu, xaggiisa iiga risqiyey, risqan, risqi, risqigaasoo xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa shay intii kaa, shaygaasoo anhaakum, aan idinka nahiyey, canhu, isaga xaggiisa. In uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, u hagaajin maahan, ma stadactu, intaan awoodo aan hagaajiyo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma aysan ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay maahane. Calayhi, cala Allah, Ilaahay dushiisaan, tawakaltu, tala saartay. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ahaana, uniibuu usoo laabanaya. Wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum, yousan idinku kasbin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, yuusan idin kasbin, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa shay oo kale, shaygaasoo asaaba, asiibay, qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii, ow qowma Huudin, ama Nebi Huud qoomkiisii, ow qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisii. Wamaa qowmu Luudin, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qowmu Luudin, Nebi Luud qoomkiisuna, minkum, idinka xaggiinna, bibaciidin kuwa. Wamaa qowmu Luudin, Nebi Luud qoomkiisuna, minkum, xaggiinna, bibaciidin, mid ka fog ma ahan ayuu yidhiyo.
Waad ku cibro qaadan kartaan wixii ku dhacay iyagana. Wastakfiruu, dembidhaafka dalba, rabbakum alihiin, uma markaas ka gadaal tuubuu u toobadkeenu usoo laabta ilayhi ilallaahi intii ka ah. Ina rabbii rabbigay raxiimun mid mu'miniinta u naxariista weeye, waduudun mu'miniintana jecel. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran in badan kaasoo mima ladii kii xaggiisa ahada taquulu aad leedahay. Wa inna annaguna lanaraaka waan ku aragnaa daciifan xaalaa tahay mid tabar daran, fiinaa dhexdeennana ku dullaysan oo tabar yar. Walowlaa rahduka, qabiiladaadu haddii aysan jirinna, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu dili lahaynay yidhaahdeen. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Shucaybow, saasay ku leeyihiin, wamaa anta adigu ma tihid calaynaa dusheenna bicasiizin mid xurmo ku leh kuma tihid oo muxtaram agteennana kama tihid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: yaa qowmi, qoomkaygow, arahdiya qabiiladayda acazu ka xurmo badan calaykum dushiinna uga xurmo badan min Allaahi Ilaahay intii ka ah, oo Ilaahay igu daymaysaane waxaad igu daynaysaan qabiilkayga. Watakhadtumuuhu, Ilaahayna waxaad yeesheen buu yidhi, waraa'akum gadaashiinna dihriyan xaaluu yahay mid gadaal laga tuuray oo dhabarka laga tuuray. Ina rabbii rabbigayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan muxiidun mid koobaya weeye. Wayaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaalaad ku sugantihiin xaaladiinna korkeeda. Innii anugu caamilun mid ku camal falayaan ahay calaa xaalatii wey, xaaladaydan anna ku camal falayaa, idinkuna xaaladda ku jirtaan kusii jiraa. Sawfa dib danbaa taclamuuna ka ogaa doontaan man qofka ya'tiihi oo u imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasuu yukhsiihi dulleeya, waman midna dibaad ka ogaan doontaan huwa isagu kaadibun beenlow ah. Wartaqibuu, suga xaalkiina ciribtiisa. Innii anugu macakum micigeenna xaalaan ahay qariibun raqiibun mid sugaya ayaan aho idinla sugaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'a uu yimid amrunaa amarkeennii oo Ilaahay uu amray in la cadaabo, najaynaa waxaan badbaadinay Shucayba nebi Shucayb iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa macahu xaalay yihiin nebi Shucayb micigiisa, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababkeedaanu ku badbaadinay, raxmaddaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Wa akhadad waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmi falaya sayxatu, qayladii halaaga aheed oo malaga Jibriilii ku qayliyey. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen jaahimiina kuwa jilbajaba fii diyaarihim, baarikiina cala arukab fii diyaarihim xaalay yihiin daarahoodii dhexdooda, iyagoo meyd ah oo fafadhiya yay daarahoodii ku sugan yihiin. Kaan lam yaqnow, sidii iyagoo aan ku nagaan fiihaa daaraha dhexdooda. Alaa bucdan limadyana kamaa bacida Thamuud. Alaa abcad Allaahu, allaha fogeeyo, bucdan fogaan, limadyana reer Madyan allaha fogeeyo, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay Thamuudu reer Thamuud. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay Muuse nebi Muuse, biaayaatinaa aayadaheennii baan la soo dirnay, iyo wa suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna Fircawn intii ka ahana u soo dirnay, iyo wa malaa'ihi qoomkiisii kuwii sharafta lahaa. Fatabacuu markaasay waxay raaceen mala'i amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen. Walxaal bay raaceen maa amru Fircawna, Fircawn amalkiisuna birashiidin mid toosan uusan ahayn. Yaqdumu wuxuu soo horkacayaa Fircawn qowmahu qowmkiisa uu soo horkacayaa naarta yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Fa awradahum markaasuu wuxuu ku soo aroorinayaa annaara naartii. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu aroor, aroorkii almawruudu lagu soo arooray, almaqsuusu bidami hiya naarta ayaa maaragta lagu gaaryeelayaa xumaanta. Wa utbicuu waxaa la raaciyey qowmu Fircawn fii haadihi middan dhexdeedana la haleeshiiyey lacnatan lacnad, naxariista Ilaahay oo laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamahana lacnadaasaa la haleeshiiyey. Bi'sa waxaa xumaaday alrifdu kaalmihii almarfuudu ee lagu kaalmeeyey. Waxaan weli ku jirnaa aayadihii Qur-aanka ahaa oo Suuratu Huud oo ka hadlayay qisooyinkii kala duwanaa. Marka qisatu Nebiyillaahi Ibraahim yaa noogu dambeysay casharkii aan soo dhaafnay. Weli marka aayaduhu waxay ka sheekaynayaan qisadii Nebi Ibraahim iyo malaa'igtii soo martay markii ay u socdeen Nebi Luud qoomkiisa inay halaagaan.
Markaasay waxay ugu bishaareeyeen wiilkii u dhalanayay oo Isxaaq ahaa, Yacquubna uu kasii dambeeyo. Waxay kaloo aayaduhu ka hadlayaan wixii ku dhacay qowmu Luut oo maaragtay ciqaab ah, taasna way ka hadlayaan. Qisadaasina waxa weeye qisadii shanaad oo qisooyinka ka mid aheyd suuraddan lagu xusay. Waxaan kaloo arki doonaa oo casharka ku jira qisatu Shucayb maca ahli Madyan wa qisatu Muusa maca Fircawn. Labadaas qisana waan arki doonaa, qisadan dhammaystirkeedana waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qisooyinkaas oo dhan waxaana loo kugu sheegayaa cibro qaadasho weyn iyo waano weynaa ku sugan. Laa tasaalu, ka zuuli maayaan, alaayaatu, aayadaha Qur-aanka ahi, tataxadatu, inay ka sheekaynayso, can qisati duyuufi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisii qisadooda. Walxaal wahum iyaguna almalaa'ikatu, malaa'igtii weeye martidu, aladiina malaa'igtii maruu soo mareen, calayhi calaa Ibraahiim ay soo mareen, walxaal hum iyaguna bidariiqihim, waddadoodii ay ku joogaan, liihlaaki qowmi Luud, Nebi Luud qoomkiisii halaagidiisana ay u socdeen. Wabasharuuhu, Nebi Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen, bilbishaarati, bishaaradii, assaarati, ee ka farxinaysay asaga, biwilaadati ghulaamin, wiil dhalashadiisayna ugu bishaareeyeen. Bilbishaaratida ka bedel, ghulaamkaasoo lahu u sugnaaday Nabi Ibraahim. Waqad dakarat ilaayaatu, aayaduhu waxay xuseen, muruurahum, malaa'igta soo maritaankooda, calaa Luudin, Nebi Luud ay soo mareen, iyo wamaa shay shaygaasoo xalla ku degay biqowmihi, Nebi Luud qoomkiisa, oo minannakaali, ciqaab ah, iyo wadamaari, baabi'in. Wahiya iyaduna alqisatu, qisadii weeye, alkhaamisatu, ee shanaad. Uma dakarat, haddana aayaduhu waxay xuseen, qisata Shucayb oo maca ahli Madyan ah iyo wa qisata Muusa maca Fircawn. Wa fii jamiici haadihi, middan dhammaanteedna waxaa ku sugan, alqisasi, ee qisooyinka ah, cibarun, cibro qaadashooyin, iyo wacidaatun, waanooyin baa ku sugan. Falamaa waqtigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaggiisa, alrawcu, cabsidii markay ka tagtay. Ilaa markii hore Nebiyullaahi Ibraahim markay u yimaadeen ee uu soo sooray, uu dibiga u soo solay, waa kuwii maaragta aan cunin. Markaasuu ka shakiyo, is yidhi qoladii dadka ay usoo martiyeeyaan balaayada la damacsanaayo oon martisoorkooda cuni jirin amay yihiin. Cabsidaasi waa tii gashay. Kadibna waa kuwii u sheegay in maaragtay aysnaan ahayn dad maaragtay uu ka cabsado. Falamaa dahaba, markuu ka tegay, can Ibraahiima, Nabi Ibraahim xaggiisa, alrawcu, cabsidii iyo argagixi, oo wajaa'atu ay u timid Nabi Ibraahim albushra, bishaaradii weladka loogu bishaareeyey, yujaadiluna, akhada wuxuu gudagalay, jumladaas la qadaraya, akhada wuxuu gudagalay markaas yujaadilunaa, inuu nala doodayo. Yujaadilu rusulanaa weeye, calaa xadfi mudaafin, rusushii aan malaa'igta ahayd oo aan soo dirnay ayuu la doodayey. Arrinta doodaas keentana waxay ahayd malaa'igtu markay ku yidhaahdeen innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan ehelkeeda waa halaagaynaa markay ku yidhaahdeen, ayuu wuxuu ku yidhi 50 muslimiina ayaa ku dhex jirtee, ma ku dhex halaagaysaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu yidhi 40 hadday ku dhex jirtana? Markaasay yidhaahdeen maya. Sidaasuu marka hoos hoos ugu soo degayay ilaa uu iyagii uu ku yidhi ara'aytum in kaana fiiha rajulun waaxidun muslimun atuhlikuunahum, haddii hal nin oo muslimhii ku dhex jiro ma halaagaysaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu wuxuu yidhi inna fiiha Luudan, Nabi Luudaa ku dhex jira. Haddii inta kale ay belaysan tahay, rajul muslima oo maaragtay nabi Ilaahaya ayaa ku dhex jira. Markaasay waxay ku yidhaahdeen naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Marka Nabiyullaahi Ibraahim doodaas ayuu la galay. Yujaadilunaa, wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nagula doodayo fii qowmi Luudin, ee yujaadilu rusulanaa, malaa'igteenniibuu wuxuu kula doodayaa fii sha'ni qowmi Luud, Nebi Luud qoomkiisii, qoomkaas sha'nigooda oo halaagii la halaagayay ah. Waayahay, ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye, kaasoo awaahun, tiiraanyo badan uu ka tiiraanyoodo dadka kale, ama awaahun khushuuc badan. Aqwaal badana ku jirta awaah tafsiirkiisa. Marka awaahun waa mid tiiraanyo badan oo qoomka dadka ka tiiraanyooda qalbigiisa jileeciisa dartii, Kaasoo muniibun, haddana u laabasho badan Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen marka malaa'igtii: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haada, doodan xaggeeda, qoladan xukumku waa ku fulayaahe, waxba ha ka doodin. Innahu shaniya qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisii oo in la halaaga ah. Wa innahum, iyagana waa qowmu Luude, aatiihim, waxaa u imaanaya iyagii, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celinayo hayrkii ah. Waa ku degayaa, lagana leexin maayo, cid ka difaacayna ma jirto. Saasay ku yidhahdeen malaa'igtii nabiga Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim ay saas ku yidhaahdeen. Way ka soo tageen, Nabi Luuday u yimaadeen. Walamaa jaa'at, markii ay u timid, rusulunaa, malaa'igtii aan soo dirnay, Luuda, Nebi Luud, sii'a, waa la walbahaariyey bihim, bisababihim, martidiisa sababkeed. Maxaa yeelay waxay isugu soo suureeyeen suuro qurxoon, rag dhallinyaro oo ibnu aadana suuradooda oo weliba quruxdii ka batay ayay isugu soo suureeyeen. Wuxuu marka ka tiiranyooday martidaas sidaas u qurxoon oo uusan difaaci karin, qoomkiisana uu ku og yahay dhaqan xumo, inay ragga maaragtay ay soo aadaan. Sii'a, waa la walbahaariyey Nebi Luud, bihim, bisababihim, rusushii u timid sababkeeda. Wadaaqa, wuuna ciriiryamay Nebi Luud, bihim, bisababihim, iyaga sababkooda, darcan min darcin, dhinaca xabadka ayuu ka ciriiryamay, cabsi uu u cabsanayo qoomkiisii sharta badnaa uga cabsanayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi, inuu tiraanysan yahay hadalkiisana caddaynaya: haadaa midkaani yowmun, maalin weeye, yoomkaasoo casiibun, daran oo shadiid ah. Wa jaa'ahu, way u yimaadeen Nebi Luud, qowmuhu, qoomkiisii, yuhracuuna, xaalayihin kuwa usoo degdegaya, ilayhi, asaga intii ka ah. Waa u yimaadeen faaxishadii ay rabaan inay martidiisa ku sameeyaan. Wa min qablu, imaanshahooda ka horna, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aati, xumaanyaasha oo maaragtay ragga ay u tegayaan ah ayay samey jireen. Wuxuu yidhi Imaamu Lqurdubi aayadda tafsiirkeeda: wa kaana sababu israacihim, qoomkiisa degdegooda sababkiisu wuxuu ahaa, anna imra'ata Luud, Nebi Luud haweenaydiisa alkaafira ee gaasha ahayd, lamaa ra'at il adyaafa, martidii markay aragtay, Nebi Luud martidiisii iyo wa jamaalahum, quruxdoodii, yay kharajad, soo baxday, xataa atad, ilaa ay timid, majlisa qowmihaa, qoomkeedii majliskoodii, meeshii ay fadhiyeen. Faqaalat lahum, markaasay waxay ku tidhi: ina Luudan, Luud, qad adaafa, wuxuu martigeliyey, alleylata, caawa, fityatan, dhallinyaro, maa ra'aytu, aanan arag, midlahum, iyagoo kale, jamaalan, quruxda. Faxiinaidin, waqtigaasay, jaa-u yimaadeen, yuhracuuna, xaalayyihiin kuwa u degdegaya, ilayhi, Nebi Luud xaggiisa ayay usoo degdegeen. Markay u yimaadeen asagoo rusushiisii difaacaya, asagoo difaacaya ee martidiisii, qaala, wuxuu yidhi Nabi Luud: yaa qowmi, qowmkaygu, haa-ulaa'i, kuwaan gabdhahan ii joogahay, banaatii, gabdhahaygii weeye, guursada, guursada gabdhaha. Hunna, iyagu, adharu, iyagaa dahiraan badan, lakum, idinka idin dahiraan badane. Fattaqullaaha, Ilaahayna ka baqa. Walaa tukhsunii, annaha igu fadeexaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa, miyuusan ahayn, minkum, idinka xaggiina, rajulun, nin, ninkaasoo rashiidun, hanuunsan oo caqli leh oo maaragtay xumaha dadka ka reeba, macruufkana dadka fara? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, jawaabtoodii waa tan qoomkii: laqad calimta, lawallaahi qad xaqiiqanimad calimta, waxaad ogaatay, Nebi Luudow, maa lanaa, annaga inaysan noo ahaanin, fii banaatika, gabdhahaaga dhexdooda noogu ahaanin, min xaqin, min xaajatin, dan inaanaan gabdhaha ka lahayn oon rag keliya raadinno, waa aad og tahay, yidhaahdeen. Wa innaka, adiguna, la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayna, ulajeedadeennana waa taqaanaaho, ityaanu dukuur ayaan rabnaahay, yidhaahdeen. Hortiisay ka caddeeyeen ulajeedadoodii xumeed. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: low anna lii, aniga hadduu ii ahaan lahay, bikum, idinkana iigu ahaan lahay, quwatan, awood, waa idin qaba lahaa, markaasaan iska difaaci lahay dhibkiinna, martidaydana aan badbaadsan lahay. Ow aawii, ama haddaan u dunmi lahay, ilaa ruknin, qabiil, qabiilkaasoo shadiidin, adag oo daran oo xoog leh, qabiil xoog leh haddii aan maaragtay aan u dunmi lahay, ama muxuu ahaay aan awood aan isaga kiin difaaco lahaan lahaa, waa idin qaban lahaa, markaasaan idinka badbaadin lahay wey. Ow awi ilaa ruknin shadiidin, ay alja'u, haddaan magangelayoon u laabanayo, ilaa cashiiratin, Qabiilo iyo wa ansaarin, gargaarayaal, tansurunii calaykum, dushiinana iigaga gargaarta. Sidaas weeye macnaheedu. Wajawaabu low maxduufun taqdiiruhu labadashtu bikum, waydin qaban lahaa. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku soo arooray: raxima allahu, Ilaahay ha u naxariisto, akhii, walaalkay, Luuda, Nebi Luud aha. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana, wuxuu ahaa Nebi Luud, ya'wii mid u dunmaa ilaa ruknin, tiirkaasoo shadiidin daran. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu caleyh wasalam, an Allaha, Ilaahay, kaana inuu ahaaday naasirahu, Nebi Luud mid u gargaaraya, wa mu'ayidahu, oo xoojinaya. Fahuwa, Ilaahay, ruknuhu, tiirkiisii wey, waa Nebi Luud tiirkiisii, ashadiidu ee daraa, wa sanaduhu, tiirsanaantiisii wey, alqawiyu ee xoogga laheyd. Qaala Qataadatu, taabicigaasi wuxuu yidhi: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay buu yidhi, an Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, lam yabcad, sooma bixin, nebiya nebi, bacda Luudin, Nebi Luud kadib, ilaa fii mancatin, manca dhexdeeduu kusoo bixi jiray kuwo xoog leh oo maaragtay cid mari karta aan la arag, oo min cashiiratihi, qaraabadiisa. Qabiil walbaba qabiilka uu ka xoog badan yahay oo jufo walbaba jufaday kasii xoog badan tahaa nabiyaasha laga soo saari jiray waqtigaas kadib. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas rusushii, markay arkeen rusushii nimankaani say u maman yihiin, qowmu Luud ah iyo Nebi Luud tiraanyada iyo walbahaarka haya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Luudu. Waxaa la yidhi wuxuu kala hadlayay albaabka shishadiisa oo iridda hore inta uga hortegay oo gurigii xiray oo iridda kula hadlayay, iyaguna waa maqlayeen malaa'igtu. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yaa Luudu, Nebi Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa uu soo diraan nahay. Lan yasiluu, mana soo gaari karaan, ilayka, adiga intii ka ahna kuma soo gaarsiin karaan xumaan, oo maanta waaba la halaagayaa oo maba sii noolanayaan. Ee fa asri, adigu dheelmi, biahlika, ehelkaaga. Meeshan dadkii hara waa lagu halaagaahe, ehelkaaga dheelmi, biqidcin, qayb dheelmi dhexdeed, fii qidcin oo min alleyli, hameenka ka mid ah, hameennimada guuraysi ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, oo sidaasaa malaa'igta loo soo faray. Walaa yaltafid, yuusan milicsan, minkum, adinka xaggiina xaal waada, axadun, qof yuusan gadaal usoo fiirin, si maaragtay uusan uga nixin waxa weyn oo ku degaya qoomkaas. Ilaa imra'atuka, haweeneydaada maahane. Innahu sha'niye musiibuhaa, iyada mid asiibaya weeye, maa asaabahum, wixii iyaga asiibay ayaa asiibaya, cadaabkaasay dhinac uga jirtaa. Ina mawcidahum, iyaga ballankooda waqtigiisii waa waqtiga cadaabkiiye, mawcidahum, mawcida cadaabihim, cadaabkooda ballankiisu, asubxu, subxiga, waqtiga subxiga yaa la halaagayaa. Markaasuu yidhi Nabiyullaahi Luud: alaysa subxu, subxigu miyuusan ahayn, biqariibin, mid dhow? Waxay leeyihiin mufasiriintu: istacjalahum, wuxuu degdegsaday markii loo sheegay in la cadaabayo, wuxuu degdegsaday bilcadaabi, cadaabka, ligaydihi, carada uu u caraysan yahay, calaa qowmihi. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: alaysa waqtu subxi qariiban? Waqtiga subxigaaba lagu ballamiye, ma waysan ahayn waqtiga subxigu, muusan ahayn wax dhow? Marka alaysa subxu biqariibin waxay yidhi waxay noqonayaan malaa'igtii oo markii Nabiyullaahi Luud uu degdegsaday cadaabkooda yay ugu jawaabeen. Waayahay, wuxuu yidhi qaala almufasiruuna, mufasiriintii waxay yidhaahdeen: ina qowma Luud lamaa samicuu, markay maqleen, biduyuufi, martidii Nebi Luud, haracuuhu, waxay usoo degdegeen, naxwahu, jihadiisa. Fa aqlaqa, markaasuu wuxuu xiray, baabahu, albaabkiisii. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yujaadilu, inuu la doodayo, qowmahu, qowmkiisa, canhum, iyaga xaggoodana kala doodayo, min waraa'i ilbaabi, albaabka shishadiisa. Fatasawaruu, markaasay kasoo boodeen, aljidaara, derbigiiyay kasoo boodeen. Falamaa ra'at ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay aragtay ahay, maa biluudin, Nebi Luud waxaa ku sugan oo min alkarbi, kurba ah, ay qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Luudu, Nebi Luudow, iftax ilbaaba, albaabka u fur, wadacnaa wa iyaahum, annaga iyo iyagana sukana daah. Fafataxa albaaba, albaabkii wuu furay. Fadarabahum malagooyinkii qaybahoodii sare, yacni korkoodii aan waxaan yeelnay, saafilaha, qaybaheedii hoose, korkeedii aan hoos yeelnay buu yidhi Ilaahay. Waa la dabagediyey, madaxa loo hoos mariyey, madaxa ayaa loo hoos mariyey. Malaga Jibriilah inta kor u qaaday oo madaxa usoo hoos mariyey. Wa amdarnaa, waxaana ku di'inay buu yidhi Ilaahay, calayhaa, qaryooyinkii magaalooyinkoodii korkooda, xijaaratan, dhagax ayaan kusoo dejinnay, dhagaxdaasoo min sijiilin, dhagax daran ah oo adadag, ama min sijiilin, Dhagax la shiday oo la kululeeyey ah. Labada tafsiirba waa leeyahay sijiilka, in maaragtay la yidhaahdo waa dhagaxda daran oo adadag, iyo in la yidhaahdo waa dhagax la kululeeyey oo naar lagu shiday. Waayahay, sijiilkaasoo manduudin, haddana la israacraaciyey oo isdaba jooga, dhagaxdaasoo xijaarada markaad dib ugu laabo, dhagaxdaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Allaha agtiisa ayaa lagu calaameeyey. Qad kutiba calaa kulli xajarin ismu man yurmaa bihi, dhagax walbaba waxaa lagu qoray magaca qofka uu ku dhacayo, markaasuusan seeraynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hiya, tuulooyinkaas la halaagay ma ahan, bibaciidin, mid ka fog, min adaalimiina, kuwa daalimiintaah kufaaru Quraysh ah, kama foga. Maalin kastay safaradooda ku soo maraan, inay ku cibro qaataan ayaa la rabaa wey, inay ku cibro qaataan ayaa la rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waa ilaa Madyana. Halkaas qisatu nabiyillaahi Luud ayaan uga soo baxnay oo maaragtay qisadii shanaad ah. Qisadii lixaad oo halkan ka gudagelaya, toddoba qiso meelahaasa ku jirta aayad suuradda. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u soo dirnay, ilaa Madyana, Madyanna waxaan u soo dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, nebi Shucayb ah. Hadihi hiya alqisatu saadisa, waa qisadii lixaad wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiyo, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, ma lakum, xaluusan idin sugnaanin, min ilaahin, mid xaq lagu caabudo, kaasoo hayruhu, Ilaahay hayrkii ah. Marka tawxiiduu faray, halkaas tawxiiduu ku faray. Walaa tanqusuu, hana dhiminina, almikyaala, beega, iyo walmiisaana, wasankana ha dhiminina, xuquuqda dadku idinku leeyihiin ha ka fududaynina. Innii anugu araakum, waa idin arkaa, mutalabisiin xaalaatihiin kuwa ku dheehan, bikhayrin, khayr. Khayrka waxaa loola jeedaa nicmo, nicmo weyn, risqi badan oo idinka deeqa. Inaad beegga iyo miisaanka nuqsaamisaan ood wax ka raadisaan waxaad uga deeqtoontaan Ilaahay idin siiyo, xoolola-aan idinma haysee, dadka xuquuqdooda ha ka nuqsaaminina. Labadaas arrimoodou faray waa tawxiidkii iyo inaysan beegga iyo miisaanka dadka ka nuqsaamin. Wa innii anuguna akhaafu calaykum, dushiina waxaan uga baqayaa haddii maaragtay aadnaan naseexadayda qaadan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo muxuu idin koobaya, waa qiyaamaha. Wayaa qowmi, qoomkaygow, awfuu, dhammaystira, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaaladna ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, ashyaadooda, xuquuqdooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw, hana fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadinaya. Xaala mu'akida la yidhaha, ficilka iyo xaaladu waa isku macne. Labadaa shay uu marka si uu ku adkeeyey oo miisaanka iyo beegga inaysan nuqsaamin iyo inay Ilaahay keliga caabudaan. Wuxuu yidhi: baqiyatullaahi, Ilaahay wuxuu idiin soo reebay oo risqiga ah, yaa khayrun lakum, idinkaga khayr badan xaaraan aad kulmisaanoo beegga iyo miisaanka aad ka nuqsaamisaan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa maaragtay rumeeyey Ilaahay. Wamaa ana, anuguna ma ihi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid xifdinaya oo acmaashiinna inaan xifdiyo laima wakiilan ahay oo aan idinku abaalmariyo. Naasix muballiq ahaan ahay, waa idiin digaya, waana maaragtay idiin bishaaraynayaa wey. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, nebi Shucaybow, waa jeesjees markaana arrinkan, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa ta'muruka ku faraya, ama asalaatuka, salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa, an natruka, inaan ka tagno, yacnii inaad nagu kaliftid, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen waxay caabudayeen. Markuu faray Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa Ilaahay keligii inay caabudaan, sanamka ay caabudayaanna iska daayaan, beegga iyo miisaankana ay dhammaystiraan, yay sidaan ugu jeesjeeskanay ugu jawaabeen. Waxay yidhahdeen: salaadaada miyaa ku faraysa inaad annaga nagu kaliftid inaan ka tagno aabbayaashan waxay caabudi jireen? Waa dhinacii tawxiidka. Oo an nafcala, dhinacii dhimidda beeg iyo miisaankuna waa kan. Ow natruka, ama inaan ka tagno salaadaada miyaa ku faraysa an nafcala, inaan ka tagno, fii amwaalina, xoolaheenna dhexdoodana aan uga tagno, maa nashaau, waxaan doonno, oo beeggii iyo miisaankii oo la dhima ah. Labadii shay oo uu amray labadaba waa ku caasiyeen.
Waayahay, innaka adugu Nebi Shucaybow la-anta adugu alxaliimu mid dulqaad badanaa tahay, alrashiidu ee hanuunsan oo toosan. Sidaas markay leeyihiin way ku jeesjeesayaan, way ku jeesjeesayaan, jeesjeesay uga jeegaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigii Ilaahay: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, iga warrama, in kuntu, haddii aan ahaado, calaa bayinatin, xujo korkeed, bayinadaasoo min rabbii, Allahay xaggiisa ka ahaatay, burhaan cad oo tusinaysa inaan anigu nabi ahay oon hanuunsanahay, haddii aan ku suganahay ka warrama. Oo warasaqanii, Ilaahay uu iiga risqiyey, minhu xaggiisa, risqan, risqi, risqigaasoo xasana, wanaagsan oo maal xalaala ah. Ay sidaas ayuu ku yidhi, bal ka warrama. Wamaa uriidu, aniguna ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo anhaakum, inaan idinka nahiyey, canhu, isaga xaggiisa. Waxaan idinka nahiyey inaan anigu sameeyana ma doonayo buu yidhi. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, hagaajin maahane, inaan amarkiina hagaajiyo ayaan doonayaa, mastadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna maysan ahaanin khayrka uu Ilaahay waafajiyey, ilaa billaahi, ilaa bita'yiidillaahi, Ilaahay xoojintiisa maahan, iyo wa mucuunatihi, kaalmihiisa. Calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, ilallaahi baan uniibu, u laabanayaa. Wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum, laa yaksibannakum, yousan idin kasbin oo aysan idinku xambaarin, shiqaaqiya, aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa shay oo kale kaasoo asaaba, asiibay, qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii, ow qowma Huudin, ama Nebi Huud qoomkiisii, ow qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisii. Qowmu Nuux waa tii la halaagay oo lagu halaagay biyaha lagu hafiyey. Qowmu Huudna dabayshiyaa lagu halaagay. Qowmu Saalixna dhulkiiyaa la gilgishay. Intaasoo dhan yaa la halaagay. Marka halaagaasoo kale inuu idinku dhaco khilaafkiinu yuusan idiin keenin. Wamaa qowmu Luudin, Nebi Luud qoomkiisuna, minkum, idinka xaggiinna, bibaciidin, mid ka fog maaha, bimakaanin, kuma sugna makaan, makaankaasoo baciidin, idinka fog. Waa meelaad mar kasta martaan ood aragtaane maad ku cibro qaadataan wey. Wastakfiruu, dembidhaaf ka dalba, rabbakum, allihiin, uma markaas ka gadaalna tuubuu u soo laabta, ilayhi, ilallaah, Ilaahay intii ka tooba nasuuxa ula imaada. Ina rabbii, rabbigay, raxiimun, mid mu'miniinta u naxariista weeye, waduudun, mu'miniintana jecel. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen jawaabtoodii: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran, in badan, kathiirkaasoo meladikii xaggiisa ahaaday, taquulu, aad leedahay, warkaaga wax macnaahu badan kama fahamsanin bay yidhaahdeen. Wa inna annaguna lanaraaka, waan ku aragnaa, daciifan, xaalad tahay mid tabar daran oo liita, fiina, annaga dhexdeenna. Marka inaan ku dhegaysanana maba mudnido, wax cizo iyo sharafa dhexdeenna kama lihid, warkaagana fahmi mayna yidhaahdeen. Walowlaa rahduka, qabiiladaadu haddii aysan jirinna, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihiday yidhaahdeen, bicasiizin, mid xurmo leh oo calaynaa, dusheenna xurmo ku leh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygow, arahdiya, qabiiladayda, yaa acazu, idinkaga xurmo badan, calaykum, dushiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Iyagii buu ku canaananayaa. Ma reertolkay dartiisaad igu daynaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii igu daymaysaan miyaa? Sidaas ayuu ku yidhi. Haadaa tawbiikhun, haydartayn weeye, lahum, iyagoo haydartaynaya. Ay atatrukuuni, ma waxaad iiga tegaysaan, liajli qowmi? Walaa tatrukuunii, iiga tegi maysaan, icdaaman, weynayn, lijanaabi rabbi, Rabbi xaggiisa aad weynaynaysaan, tabaaraka wa tacaala. Fahal cashiiratii, qabiiladaydu, acazu, mid ka xurmo badan miya, cindakum, agtiina, min Allaahi, oo akrama, oo ka karaamo badan? Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ina qowma Shucayb iyo warahdahu, jamaacadiisuba, kaanuu, waxay ahaayeen, acaza calayhim, iyaga kuwa uga cizo badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Wasaqura sha'nullaahi, Ilaahay sha'nigiisuna wuu ku yaraaday, cindahum, iyaga agtooda, oo waxay u arkeen maaragtay qoomka Shucayb inuu uga cizo badan yahay iyaga agtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Wattakhadtumuuhu, waxaad ka yeelateen, uu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, Warkiisiyaa weli laga xikaayoonaya. Watakhadtumuuhu, allana waxaad ka yeelteen buu yidhi, dihriyan, mid laga tuuray, waraa'akum, gadaashiina. Dihriyan wax dhabarka laga tuuraa la yidhaahdaa, oo ittakhada mafcuulkii labaad dihriyan laga dhigo, waraa'akum haddii laga dhigana dihriyantaad xaalaynaysaa. Watakhadtumuuhu, waxaad ka yeelateen alle, waraa'akum, gadaashiina ayaad alle adgeyseen, dihriyan xaal uu yahay mid dhabarka laga tuuray. Dihri waxaa la yidhahdaa ashay lmanbuud min waraa'i dahri, waxaan loo aaba yeelayninoo adoo sii jeeda aad gadagadaal u tuurto, dhabarka aad ka tuurtid wey. Ina rabbii, rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiidun, mid koobaya weeye. Acmaashiinoo dhan Ilaahay baa xaadaynaya oo og, wuuna idinku abaalmarinayaa. Wuxuu yidhi Nabi Shucayb oo yaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu, markay ka diideen oo uu ka quustay oo wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna korkeeda ku camal fala, ku sugnaada waxaad ku sugantihiin oo gaalnimo iyo cadaawadda iyo xaqdiidkaa. Innii anugu caamilun, midku camal falaya oo ku sugnaanayaan ahay, calaa makaanatii weeye iyaduna. Xudifa thaani lidalaalati alawal, islaamnimada iyo adkaysimaha aan ku suganahan kusii sugnaanaya, idinkuna gaalnimadiina ku sugnaada haddaad xaqii diideen. Sawfa, dib dambaa, taclamuuna, ka ogaan doontaan, waa tahdiid, man ya'tiihi, midka uu imaanayo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasu yukhsiihu, dullaynaya, iyo waman, mid baad ogaan doontaan, midkaasoo huwa isagu kaadibun, beenlow ah. Wartaqibuu, suga amarkiina ciribtiisa. Mafcuulkii waa go-an yahay. Irtaqibuu caaqibata amrikum. Innii anugu macakum, micigiina xaalaan ahay, raqiibun, mid sugayaan ahay. Walamaa jaa amrunaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, amarkeennii, najaynaa, waxaan badbaadinay, Shucayban iyo waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, macahu, xaali yihiin Nabi Shucayb micigiisa, biraxmatin mina, naxariis xaggeenna sababkeed ayaana u badbaadinay. Wa akhadad, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, asayxatu, halaagii, qayladii halaagaysay ayaa maaragtay qabatay weyn. Qaala Alqurdubiyu: saaxa bihim, waxaa ku qayliyey Jibriilu, sayxatan, qaylo, fakharajat, markaasay baxday, arwaaxuhum, nafaftoodii waxay ka baxday, min ajsaadihim, jismiyaashoodii. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen markii naftii ka baxday, jaahimiina, kuwa arumanoo fadhiya, fii diyaarihim, daarahoodii dhexdooda, oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn. Wuxuu yidhi Imaam Ibnu Kathiirku, wuxuu yidhi: wadukira huna, halkan waxaa lagu sheegay annahu atathum, waxaa u timid sayxa. Wa fi lacraaf, suurat lacraafna waxaa u timid baa layidhi rajfatun, gilgilid la gilgilay. Wa fi shucaraana waxaa lagu sheegay cadaabu yowmi dullah inuu yimid, wahum iyaguna ummatun waaxida, waa hal ummada. Ijtamaca calayhim yowma cadaabihim, maalintii la cadaabayaa waxaa ku kulmay haadihi niqamu, shidooyinkan, kulluhaa, dhammaantood. Kaan lam yaqnow, sidii iyagoo aan ku nagaanin, fiihaa, daarihii dhexdooda oo aan ku noolaan ayay la mid noqdeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii malagaasi ku qayliyey, naftoodii baa baxday, jismigoodii unbaa meesha jilbajaba. Alaa bucdan, alaa hooy, abcad allaahu, allaha fogeeyo, bucdan, fogaansho, limadyana, reer Madyan allaha fogeeyo, naxariistiisa ha ka fogeeyo weeye. Yacni Ilaahay wuu ka fogeeyey wey, maxaa yeelay waa la cadaabay oo ciqaab ayaa lagu salladay. Kamaa sidii bacidad ay uga fogaatay Ilaahay naxariistiisa Thamuudu, reer Thamuud, oo Ilaahay caradiisu ay ugu dhacday, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa, dirnay, Muusa, Nebi Muuse. Waa qisadii toddobaad oo qisooyinka suuraddaani ay ka hadashay ugu dambeeyey, alqisas almadkuura fi hadihi suura asabca, wa hadihi hiya asaabica. Lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa dirna Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayadaheeni aan la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo, suldaankaasoo mubiinin, cad. Ilaa Fircawna, Fircawnaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, ashraafi qowmihi, qoomkiisa kuwii uu sharaf lahaa ayaan u dirnay. Fatabacuu, markaasay qoomkiisii waxay raaceen amra Fircawn, Fircawn amarkiisiiyay raaceen, Ilaahay amarkiisiina waa diideen. Walxaal bay raaceen Fircawn amarkiisa, maa amru Fircawna, Fircawn amarkiisu birashiidin, mid toosan uusan ahayn oo hanuun leh, mid hanuun leh ma ahan. Waxa weeye amrun amru jahlin wa dalaalin, laa amru rushdin wa hudaa.
Yaqdumu wuxuu naarta usoo horkacayaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa soo horkacayaa, soo adduunka usoo horkici jiray ayuu maaragtay aakhirana uu naarta ugu soo horkacayaa. Fa awradahum, markaasuu wuxuu ku soo arooriyey iyagii annaara naar. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu aroorkii almawruudu ee lagu soo arooray, yacnii meel la galo meeshii ugu liidatay ayay soo galeen. Wa utbicuu waxaana la raaciyey fii haadihi iyagii, fii haadihi middan dhexdeeda adduunyada lacnatan baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana lacnadaa la raaciyey oo haleeshay. Marka adduun iyo aakhiraba lacnada ilaahay ku dhacdo, naxariista ilaahay wax kuma lahan. Bi'sa waxaa xumaaday alrifdu kaalmihii, rifdigii almarfuudu ee lagu kaalmeeyey, waa lacnade, lacnad adduun iyo aakhira yaa lagu kaalmeeyey, taasaana aada u xun, walciyaadu billaah. Allah naga koriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.